الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمuuna cibaad Allah, walaalayaal, Alla ka cabsigaynu ugu horraynu isku dardaarmaynaa. Saynu wada ogsoonnahay, bishii Ramadaan waa dhammaatay. Maalmahan ina maraya habeen iyo maalin waa qasnado iyo meelo kaydka lagu rito. Qof walbana wixii halkaa Ilaahay waafajiyey ee uu ku ritay ayuunbuu kala bixi doonaa. Bishii qiimaha badnayd waa tagtay, Shawaal baynu hadda maraynaa. Walaalayaal, waxa u dhaqan ahaa dadkii hore camal kasta iyo cibaado kasta marka ay la yimaadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan inuu ku aqbalo, isla markaa inay ku dadaalaan inay joogteeyaan camalka wanaagsan. Xasanulbasri taabicigaasi waxau idhi, qofka muslimka ah camalku markaa waxa weeyaan wax kale oo camal ka joojiyaa ma jiro ilaa inuu ka geeriyoonayo mooyaane. Markaasuu aayaddan akhriyey: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud intay geeridu kaaga imanayso. Bishrulxaafi ninkii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi, dadka qaar bisha Ramadaan bay Ilaahay xusaan oo Ilaahay caabudaan, laakiin markay Ramadaan baxdo cibaadada waa ka tagaan. Waxau idhi: bi'sa alqowm, qolo kuwaasaa u liita Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaannu caabudaya. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu laba qodob bay isugu jirtaa. Qodobka koobaadi waxauu yahay sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ku aqbalo ee addoommaha markaa uu kaga guddoomo. Qodobka labaadna waxauu yahay amaaraadka iyo calaamadaha lagu garto camalka la aqbalay. Allah inaga aqbale. Waxaynu u noolahay waa cibaado, walaalayaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo abuuray mawaasimta iyo xilliyadaa kala duwan iyo acmaasha, laakiin macbuudka la caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala kelidii weeye. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay inagu leeyahay, waana ta Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Wax kale uma abuuran baa layidhi subxaana wa tacaala addoommahayga, cibaadadaydan u abuurtay inay kelidii caabudaan oo igu keliyeeyaan ayaan u abuurtay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kow ka ah asbaabta Ilaahay camalka ku aqbalo iimaanka. Haddaanu qofku iimaan lahayn, camal kasta uu la yimaado laga aqbali maayo. Waana sababta gaalada looga aqbali waayey waxyaabaha acmaasha wanaagsan ee markaa waxa weeyaan ay la yimaadaan. Ilaan mararka qaar bay camal wanaagsan la yimaadaan, laakiin Ilaahay dartiina ulama yimaadaan, iimaanna kulama yimaadaan, laakiin waxa weeye waxay ula imanayaan inay dadka xaqa markaa waxa weye kaga leexiyaan ama ay iyagu markaa isu soo xidhaan. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih.
Waxaa looga aqbali waayey sadaqada baa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa ka kufriyeen oo waa ka gaaloobeen. Idan iimaanku waa qodobka koobaad ee Rabbi subxaana wa tacaala camalka ku aqbalo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka yaqiinsan ee dhab ahaanay uga dhaadhacsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in la horkeeni doono, ha la yimaado camal wanaagsan, ha la yimaado camalka oo wanaagsanna, Ilaahay ha u saafi yeelo oo ha u badhax tiro, oo Rabbi subxaana wa tacaala cidnaba yaanu la wadaajin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xadiisulqudsiga ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ka wariyey, Muslim saxiixa ku jira, alla weynaayo wanaagsanaayo waxau idhi: "Ana aghna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah." Qofka camal la yimaad, camalkaasi oo aniga cid kale uu naga dhexaysiiye baa Rabbi subxaana wa tacaala, ciddaa wax naga dhexaysiiyey iyo camalkaa laftiisa intaba waanuga tagaa baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay waa hani kaaftoon oo maxmuuda oo markaa waxa weeyaan addoomihiisa marka aanu baahnayn. Ayuhanaa waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Dado waa baahantihin baa la yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa hani maxmuuda kaaftoon addoomihiisa ka maarmay. Acmaashaynu la imanayno innagaa maslaxaddeennu adduun iyo aakhire ku jirtaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo koobaya oo inoo kaydinayaa. Xadiisulqudsi kale baa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uwafiiha iyaakum, uxsiiha iyaakum, uma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ila nafsah." Addoommahay ogow, acmaashaa la imanaysaan waan idiin koobaya, waan idiin kaydinaya baa Rabbi subxana wa tacaala. Aakhirana waa idinku abaalmarinaya. Qofka wanaag iyo khayr aakhire la kulma, Ilaahay ha u mahadnaqo subxaana wa tacaala, allihii marka hore waafajiyey camalka inuu la yimaado, mar labaadka u kaydiyey ee aan ka luminin, mar saddexaadka kaga abaalmariyey ee waxa weye ugu abaalceliyey shaygii uu la yimid ee koobnaa wax ka fara badan oo aad u labanlaaban oo ka qiimo badan Ilaaha ku abaalmariyey, markaa ha u mahadnaqo. Cidda waxaan ahayn heshaana cid kale iyo calaananin, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisuna canaanta baa Rabbi subxana wa tacaala. Asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah niyada wanaagsan, ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo ujeeddada uu camalka aynu la imanaynaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, addoommuhu hadday Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegaan, niyadooda uga run sheegaan, camalkay la imanayaan iyo markaa waxa weeyaan acmaashay la imanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uga run sheegaan, taasi baa u qiimo badan baa Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu rasuulka uu ka warinayo: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camalka waxaa laga tixgelinayaa qasdiga iyo niyada iyo waxa qofku markaa waxa weye ujeeddadiisu ay tahay. Ikhwaani fillaah, asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaynu kaga dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka aynu la imanayno, inaynu rasuulka calayhi salatu wasalaam kaga dayanno. Oo Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka la yimaada camal, "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofka camal la yimaad, camalkaasi oo diinta iyo shareecada aan ku jirin, isla markaa aanu qofku ula iman habkii aanu ula nimi aanu u farray, isagaa lagu celinayaa. Salaadaynu kaga dayanaynaa, soomkaynu kaga dayanaynaa, xajkaynu kaga dayanaynaa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii raad guraynaa. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, khuduu cannii manaasikakum." Acmaasha xajka aniga qaata buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Ciddii iska dhambalatay habkay doonto ula timaado isagaa lagu celinayaa. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, saddexdii saxaabada ka mid ahaa ee nebiga guryihiisa waraystay cibaadadiisa, jawaabtuu nebigu siiyey waa macruuf oo wada xasuusan tihiin. Jaءa alaaatu rahdin ila buyuuti aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yasaluuna can cibaadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, falama akhbiruuhum kaannahum taqaalowha. Guryihii nebigay saddex saxaabada ka midii yimaadeen, cibaadadiisii bay waraysteen, waaba yaraysteenba, go'aan bay qaateenba. Markaase waxaa ihi: "Ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam?" Oo inagu xaggaynu ka joognaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dembigiisii hore iyo kiisii damba waa la dhaafay. Saddexdooduba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu ihi: "Amaa ana fa usalli leyla abadaa." Habeen oo dhan waan tukanaya oo seexan maaya buuhi.
Kii labaadna wuxuu ihi guursan maayo oo diiwaanka ma guursatadaan ku biiraya. Kii saddexaadna waxau idhi maalin kastaba soonka sunnaha ayaan soomaya oon xidhiidhinaya. Saddexdaa markii warkoodu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, antum aladiina qultum kada wa kada, war nimanka caynkaa yidhi sow idinka maaha? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, amaa wallaahi innii la aclamukum billah wa akhshaakum lah, laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla anaa idinku aqaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sidaasay tahay marna waan habeenkii tukanayaa, marna waan seexanayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka ayaan mar soomayaa, marna waa ka tegayaa, dumarkana waa guursanayaa. Hadyigaygii iyo dariiqaygii waa kaa, cidda hadyigaygii iyo dariiqayga nacdaa aniga dayray iga tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan asbaabta camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalayo ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku raadguritaankiisa weeye. Waxaa ka mid ah asbaabta camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo diibu alma'kali waalmashrabi waalmalbas, cunadeenna iyo cabbitaankeenna iyo hugeenna iyo hoygeennuba inuu xalaal noqdo, inaynaan noqon xaaraan quutayaal, inaynaan noqonin. Zamankan aynu nool lahayna maxaa la cunaadaa badan, xaaraanta lafteedu waxaa iska badatay, maxaa la cunaadaa iska badan. Qofku hadduu xaaraan quuto noqdo, hadduu safka hore ku tukado, hadduu si walba u soomo, hadduu sadaqad kasta la yimaado, hadduu xajka iyo cumrada isku laba celiyo oo uu xaaraan quuto yahay, laga aqbali maayo. Ilaahay subxaana wa taala, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan oo tayib oo xalaala oo wanaagsan unbuu aqbalaa. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray waxa rusushaba la faray. Rusushu waa hormuudka ummadda, wixii iyaga la faray baa ummaddana la faray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka warramay markaasuu labadan aayadood akhriyey, yaa ayuha rusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusushay waxa wanaagsan ee xalaasha ah ee hunguri mar kale cuna, camal wanaagsan la yimaada. Mar waloo qofku xalaasha uu cuno, camalka wanaagsan waa u fududaadaa. Mar kastuu xaaraan quuto noqdana waxa weeya wuu soo jihadiidaayo, cibaadadu markaa waxa weeye bir bay ku noqotaa. Hadduu la yimaadana lada iyo macaan ma laha, xumaantana kama joojiso. Maxaa yeelay waa cibaado markaa waxa weeyaan xaaraan ku dhex wado uu xaaraan ku dhex qooshayo. Markaasuu haddana wuxuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa kasabtum. War waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Uma dakara rajul yutiilu safar ashcatha akbar yamudu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, famadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalik. Alxadiidu saxiix. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka warramay markaa nin safar ku jira iyo socdaal ku jira oo timihiisu markaa aanay dhaashi lahayn, isla markaa timihiisu aanay feedhnayn, dhibaataysan oo markaa musaafira, asbaabtii ducada lagu aqbali lahaa ay ku ururtay, waa musaafir. Musaafirka ducadiisaa la aqbalaa. Magacyada Ilaahay mid ka mida buu ku alla baryayaa, gacmuhuu kor u taagayaa, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Ilxaaxa ducada addoonku Ilaaha boqorkaa ducada ku celceliyaa waa min asbaabi ijaabati ducaa, asbaabta ducada lagu aqbalo weeye. Wuxuu nebigu uri calayhi salatu wasalaam, xaaraan buu cunay oo xaaraan buu cabbay oo xaaraan baa hu u ah oo xaaraan baa lagu koriyey oo xaaraan buu markaa waxa weeyaan ku soo barbaaray, sidee looga aqbalayaa buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka mar wal oo xalaasha aynu cunno, waxa weeye qofka camalkiisi waa la aqbalaya. Mar kastoo xaaraan quutayaal aynu noqonnana camalkeenni waa laynagu soo celinayaa. Saxaabi asxaabta ka mid ah nebiga u yimi, markaasaa wuxuu idhi Ilaahay ii bari in ducadayda iyo rabbi barigayga camalkayga aqbalo. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, atib madcamak, cunadaada wanaaji, waxaad cunayso waxa weeyaan xalaal ka dhig buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaada walaalayaal asbaabta ducada Ilaahay camalka wanaagsan ku aqbalo ducada. Mar waloo camal wanaagsan la nimaadno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino oo aynu Ilaahay aqbal weydiisanno. U fiirso, hormuudka ummadaha waa ambiyada weeye. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil waa laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim ululcasmiguu ka mid yahay, Kacbadiiyo xaramkay dhisayaan iyo gurigaa qiimaha badan, Ilaahayna aqbal ayay weydiisanayaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxay leeyihin Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaah ducada aqbala oo ducada maqla ayaa tahay, rabbow camalka naga aqbal bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba weydiisanno Rabbi subxaana wa tacaala inuu camalka iyo cibaadada inaga aqbalo.
Waa sabab ka mid ah asbaabta Ilaahay subxana wa tacaala camalka ku aqbalo. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay addoonka waafajiya camalka wanaagsan. Galladaa galladda iyaduna barbar taalla oo kaba sii weyn waxaa ka mid ah in camalkii iyo cibaadadii Ilaahay waafajiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka aqbalo. Marka koobaad Ilaahay baa waafajinta leh, waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah. Addoon marka Ilaahay khayr la damco, Ilaahay baa dirsadoo adeegsada. Marka koobaad la imaatinka camalka xoog iyo xirfad iyo xeelad ma aha, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo mudan inaynu uga mahadnaqno. Mar labaadka galladaa galladda baaltaalla ee kaba sii weyn waxa weeyaan camalkii wanaagsanaaye addoonka Ilaahay waafajiyey in Rabbi subxaana wa tacaala ka aqbalo. Tilmaamaha haddaba, iyadoo ay tahay inaynaan iskuba hawlin oo qofku aanu takalluf aanu kula imanin, miyaa la aqbalay camalkii mise lama aqbalin, haddana waxaa jira astaamo iyo amaarado culimmadu marka ay ka warramaan iyagoo nusuusta ka soo dheegtay tilmaamaha uu leeyahay camalka la aqbalay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku xaalkiisii hor ahaan jiray intuu camalka wanaagsan la yimi inuu isbeddel ku yimaado. Qabla Ramadaan siduu ahaa inuu ka wanaagsanaado, inaanu dib ugu noqon xumaantii, daacadii uu googoyn jiray inaanu googoynin, inuu sidii ka wanaagsanaado. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina htadow hudaa zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kuwa markaa waxa weeyaan la yimi, kuwa hanuunay ee hanuunka la yimi baa la yidhi subxana wa tacala iyo toosnaanta, hanuun iyo iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadinaya. Wayaziidu allahu aladiina htadow hudaa. Alla subxaana wa tacaala kuwa hidaayadii hanuunka markaa iyo toosnaanta la yimi, hanuun kale Ilaahay subxana wa tacaala u siyaadinaya. Astaamaha lagu garto camalka laga aqbalay waxaa ka mid ah qofku inuu xaalkiisii hore sidii hore ka wanaagsanaado. Maxaa yeele camalka iyo cibaadada maqbuuladee la aqbalay waxay keentaa qofka inay xumaanta ka joojiso oo xumaanta ay ka ilaaliso, oo qofku dibu noqod iyo dibu gurasho aanu la imanine uu hore u socdo. U fiirso salaadda markuu Rabbi ka warramayey: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka xumaanta iyo munkarka ayay ka reebtaa. Camal kasta iyo cibaado kastaana noocaa weeye, salaaddu waa tusaaloon. Waxaa ka mid astaamaha lagu garto camalka la aqbalay inaynu ka cabsanno in laynagaba aqbali waayo, oo markaa waxa weyan aynu ka warwarro. Caaisha markii ay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam tafsiirka aayaddan ku jirta suurat lmu'minuun, aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka warramayo muwaasafaadka mu'miniinta: waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Maxay ka warramayaan aayaadku? Dadka mu'miniinta Ilaahay cabsidiisa ayay quluubtoodu la qabandhacyoonaysaa. Aayaadka Rabbi oo dhan bay rumeeyeen. Ilaahay xaqiisa wax cid kale kulama wadaajiyaan. Waa muwaxidiin Ilaahay camalka u saafi yeelaya. Wixii la faray inay la yimaadaan ayay la yimaadeen, haddana quluubtooda cabsi baa ku jirta. Caaisha waxay ku tiri rasuulka Ilaahay, xadiidka Imaamu Tirmidi, rasuulka Ilaahay ow, kuwani ma kuwa sinaysanayaa, ma kuwa salaada ka tegayaa, ma kuwa khamriga cabbayaa, ma kuwa dunuubta waaweyn la imanayaa? Laa yaa binta Sidiiq, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, kuwaa maaha, laakiin waa kuwa camalka la imanaya, laakiin ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Camalkiibay la imanayaan wanaagsanaa, waajibaadkiina way gudanayaan, laakiin waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo. Waa astaan kaloo ka mid astaamaha camalka la aqbalay, qofku isagoo camalkii la imanaya inuu haddana warwarayo, inuu leeyahay Ilaahay uga aqbal, inuu ka warwarsan yahay in laga aqbali waayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, astaamaha camalka la aqbalay in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka camal wanaagsan intuu la yimi camal wanaagsan oo kale uu waafajiyo, oo markaa cibaadaba cibaado markaa ay u dhiibto. Xasanulbasri taabicigaasi wuxuu leeyahay, qofka markuu camal wanaagsan la yimaado, Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa oo galladihiisa ka mid ah in camal kale oo wanaagsan marka uu la yimaado. Xasanadu waxay tidhahdaa ukhti ukhtii, wanaaggu wanaag buu kuu dhiibaa, xumaantuna xumaan bay kuu dhiibtaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna Abaalmarinta wanaagsan, camalka wanaagsan abaalmarintiisu waa wanaag weeye. Marka inuu qof walkii camalkii wanaagsanaa uu sameeyey camal kale marka waxa weeye kusii xidhiidhiyo oo wanaaggii wanaag kale usii dhiibo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, yaraysiga markaa camalka aynu la imanayno inaynu yaraysanno, inaynaan ismacaashsiinin, isuna bogin. Markaynu eegno acmaashaynu la imanayno iyo galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faraha badan, wax aad u kooban bay noqonayaan. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Kan isduuduubayow kacba alali subxana wa tacaala. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu malaka Jibriil ugu yimid qaaru Xira, godkuu ku cibaadaysan jiray ee uu xafuujiyey, ee isagoo markaa cabsanaya ooridiisii qiimaha badnayd uu u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, zamiluunii wadairuunii, iddada oo iduuba, ayaa suuradihii kusoo degay baa tani ka mid ahayd. Kan isduuduubayow kac, yaa ayuha almudathir qum faandir, kacoo dig baa layidhi, warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, maryahaaga nadiifso, wasakhday markaa asnaamta ka durug, horeba waa uga durugsanaa, waa ka sii fogo weeye. Walaa tamnun tastakthir, ha bixinin adigoo badsanaya. Bimacnaa waxaad bixinaysaa, Xasan Basri taabicigaasi wuxuu ku fasiray aayaddan, macnaha waxa weeyaan ha bixinin adigoo shaygan markaa waxa weyaan uu kula badan yahay oo weynaysanaya. Marka camalku inuu qofka la yaraadaa waa astaan kale oo iyaduna ka mid ah in markaa waxa weyaan camalku yahay maqbuulo biidni illahi tabaaraka wa tacala. Xubu aaca wa kurhu lmacsiya, xumaanta inaynu nacno, daacada iyo cibaadana marka aynu jeclaano. Maaha qofku in arrintiisu inay taagan tahay waajibka iska rid oo keliya, yaan lagu cadaabine, waajibka iska rid, waar bal inaga rid hebelow, haa waa culays, inaga rid, inaga qaad, inaga saar. Taa wuu ka gudbay darajada, laakiin muxuu marayaa? Wuxuu gaadhay darajadii kale kaba sii sarraysay ee ahayd inuu macaansado cibaadada, inuu u soo hiloobo, inuu u soo hamuumo, in lade iyo macaan markaa waxa weeyaan ku qabo. Tuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu cayni fi salaa, indha doogsigaygiyo shaygaan ku indha qabowsadaa waa salaada, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu daacadii jeclaado. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Macnaha wuxuu jecel yahay qofku daacada iyo marka ahlu taacaha intaba waa jecel yahay, macsiyaduu necab yahay, ahlulmacaasina waa necab yahay, gaaladuu necab yahay oo ahlulmacaasiguu necab yahay oo macsiyada lafteeduu necab yahay. Waa waxyaabaha u baahan qofka muslimka ahi fii bacdi alawqaat intaynu guryaheenna iyo maqsinadeenna gaar u gallo inaynu gaar isu xisaabinno oo nafteenna halbeeggii cabirka aynu saarro. Naf yahay horta adigu yaad jeceshahay, yaad la dhacsan tahay, yaad ku dayanaysaa, yaad u hiilisaa, yaa marka la soo qaado marka aad cadhoonaysaa, yaad jeceshahay, inaynu isweydiinno weeye. Waana arrin iimaanka iyo guntimaha iimaanka kuwooda waaweyn waxa weeyaan ku xidhiidhsan weeye. Naf yahay Ilaahay ma jeceshahay? Jacaylka Ilahay maxaynu ku garanaynaa? Waajibaadka Ilaahayna faray la imaatinkiisa iyo ka tegitaanka. Waxaa Rabbi jecel yahay mar ee Ilaahay ina faray iyo waxay nafteennu jeceshahay markay iska hor yimaadaan, ama ardaageenu jecel yahay, inaynu u leexanno waxa Rabbi subxana wa tacaala jecel yahay oo waxaa ciddii kaleba jeceshahay aynu ka tagno. Man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ka Ilaahay dartii u jeclaada ee Ilaahay dartii u naca ee Ilaahay dartii u bixiya ee Ilaahay dartii u haysta, kaa iimaankiisu waa dhammaystirmay buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka qofku daacada iyo ehelkeeda inuu jeclaadaa waa astaan kale oo ka mida markaa waxa weeyaan astaamaha camalka la aqbalay. Qofku camalkii buu jecel yahay, wuu ku xasilayaa, wuu ku raaxaysanayaa. Soo maad arag xooluhu marka la keeno dhul dihin oo waxa weeyaan barwaaqo ah way ku xasilaan. Ninka xoolaha la socdaana uu iska nastaayo, geedka hoostiisu fadhiistaa. Naftu cibaadada waa ku raaxaysanaysa, soonka, salaada, qur'aanka, dikriga. Haddii kale sidhinkaa ku dallacanoo masaajidka markuu soo galo wuxuu ina tukiya dee, isagiiba halkii imaamka istaagayaba, imaamka xaqula inuu mu'adinka dhahda salaada aqri. Soomaalida dadku inay is wada taagaan, xagee laga keenay arrintaa? Dee waxaa laga keenay dadkii hor cibaadadiiba aanay u dhandhamaynba oo sidhinku ku dallacan yahay oo imaamka shaqadiisii haya oo mu'adinka la hadlaya oo le waa sidee ina tuki dee, waa la iswada taagay, safkaa la iswada taagaya. Sidii xoolahaa la keenay meesha dihin ayaa waxa weeyaan qofku cibaadada naftu way ku xasilaysaa, inay ka dhex baxdo ayay dhibsanaysaaba. Dad badan baa markii bishii Ramadaan weyn ay dhammaatay indhahooda markaa ilmadu marka ay ka dareeraysa, murug ay ka murugaysan yihiin.
Markii loogu bishaareeye la yidhi caawaa kowana, farxad ay ku farxeen ayaa markaa ilmadu markaa waxay indhaheedu ay ka dareertay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alleh, ogaada baa Rabbi Ilahi subxana wa tacala, xuska Ilaahay ayay markaa waxa weeyaan quluubtu ku xasilaysa. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah astaamaha camalka la aqbalay joogtaynta camalka, almudaawama, camalkii inaynu joogtayno, inu xidhiidhino, camalkii inuu xidhiidhsanaado, ilan cibaadadu waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay weeye. Ramadaan baa dhammaatay, soomkii ma dhammaan. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, Qur-aanka akhrintiisii ma dhammaan. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, sadaqadii may dhammaan. Bishii Ramadaan baa dhammaatay, Qur'aankii aynu akhriyaynay ee aad masaajidada mooddo inay shinnii degan tahay ma dhammaan. Waxaa dhammaatay, Ramadaan baa dhammaatay, macsiyadii layska ilaalinayay qofku afkiisa iyo ibtiisa iyo ishiisa ka ilaalinayay maanay dhammaan. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud inta markaa ay geeridu kaaga imanayso. Nebi Moxamed markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, saxaabo badan baa argagaxay. Cumarna seef buu la baxay, markaas wuxuu uhi seeftaasaan kurka kaga jarayaa ninka markaa waxa weeye yidhahda rasuulka Ilaahay baa dhintay. Jacaylka nebigu ay u qabeen calayhi sala slam oo aad u badan, iyagoo cadow ishayo oo ka cabsanaya inay ku wiirsadaan, cadow ku wiirsado iyo arrinta oo hoos martay, waxa weeyaan seef buu la baxay. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo maqnaa markuu nebigu geeriyooday ayaa soo galay. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi markaa waxa weeye naxariis badan oo dabacsan. Meesha dabac iyo naxariista iyo dabacsanaanta u badan ninka u dabacsan buu ahaa. Meesha adayg u baahanna saxaabigii saxaabada ugu adkaa buu ahaa. Waa kii gaaladu ay ka cawdeen Abubakar Sidiiq ee nebiga ay uga soo ashkatoodeen, ay ku yidhahdeen saaxiibkaa u sheeg inuu guriga ku tukado, daaradda aanu ku tukan habeenkii, oo intuu ka ooyo daaradda iyo Qur-aanku akhriyayo dumarkii carruurtaa nagaga fidnoobaya bay dhahdeen. Dabiciisa u fiirso Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu tukan kari waaye, istaagi kari waayey, Caaisha oo oridii nebigu ina Abibakara ayuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda tukiyo. Muruu Abaabakr falyusalli binnaas, Ababakar far dadka ha tukiye buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa laakiin u fiirso mowqifku qaatay nebigu, maradii go'ii dusha laga saaruu ka qaado, markaasuu wejiga ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba geeriyood Ilaahay kugu kulmin maayo buuhi, geeriyo nololba waa wanaagsanaatay. Dibadduu markaa u soo baxay, Ilaahay buu ammaanay, nebigu ku salleeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu labadan aayadood akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayh falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhriyay. Waxaa kaluu akhriyay: innaka mayitun wa inahum mayituun. Aduu waad geeriyoonaysaa, kuwanna waa geeriyoonayaan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Cidi ku harmaysa caalamka. Markaasa wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq radi allahu canhu: man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Nebi Maxamed caabudayow sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed u geeriyooday. Kii Ilaahay caabudayowna, Allah subxaana wa tacaala waa ilaah xay ah, noloshiisu ay daa'im tahay, geeriyo aanay ku imanaynin. Waxaan uga socdaa ninka warkiisu Rabadaanuun ku egaa, waxaa laga garan doonaa goobaha cibaadada iyo xilliga cibaadada la ogaan doonaa. Xilligaasuu noqon doonaa ka maqaaxyaha ku hadha, xilligaasuu noqon doonaa ka dadka ka hadha, xilligaasuu noqon doonaa ka markaa waxa weyaan cibaadadii u dhabarjeediya. Qofka cibaadadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ahaydna, ilaa intay geeridu uga imanayso cibaadada markaa waxa waa wadaya. Marka mudaawamadu waxay ka mid tahay asbaabta lagu garto camalka la aqbalay. Waata Caaisha ka warrantay: idaa camila camalan ahbatah. Nebigu hadduu camal bilaabo, xataa sunnaba ha noqdee, waa joogtayn jiray, waana sugi jiray. Xadiid kaloo saxiixa waxa uu ku sheegay Caaisha ay ka warinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa camila camalan, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku markuu camal la imanayo inuu markaa waxa weya joogteeyo camalkii. Marka waxa weyaan axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka marka waxa weeyaan la joogteeyo ee qofku markaa waxa weeyaan uu joogteeyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo lagu garto inuu qofku marka waxa laabtiisu ay waasac noqoto oo daacada iyo cibaadadu markaa culays aanay ku ahayn, in Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la idhaho gaadhigaa buuxe sibirka ah kelidaa deji, inuu ku farxo, dabeedna tunku dhiigga uu ka da'o oo uu kelidii dejiyo. Laakiin inay ku adag tahay intuu soo weysaysto inuu masaajka soo galo.
Imisaa bannaanka joogo baabuurta maydhaya imika, oo inaguna aynu baabuurta u dhiibno, oo halkaa markaa maalin walba lagu soo dhaafa, oo laga yaabo maalin walba shan gaadhi ama 10 inuu maydho, laakiin ay ku adag tahay labadaa ragcadood ee salaada jumce inuu dadka la tukado. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbihi." Ka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr la doono, laabtiisaa Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimada iyo daacada markaa u waasiciya. Waxaa inala gudboon, baaraka Allahu fiikum, camalka inaynu joogtayno, isla markaa Ilaahay inaynu weydiisanno inuu naga aqbalo, camalkana inaynu sugno oo aynu itqaanino oo aynaan gacan bidixaynin. Innagaa laynagu abaalmarinaya camalka, waa laynoo koobaya, waana laynoo qoraya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa miiska iyo miisaanka takhfiifiya, hoog iyo halaag baa Ilaahay u yaboohay. Bal u fiirso: "Waylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun." Waa kuwa markay wax soo miisanayaan iyagu dhammaystiranaya, markay sii miisayaan nuqsaaminaya. Taasi waa miiskii arrimihii adduunyada ku saabsanaa. Bal ka warran qofka cibaadadiisa nuqsaaminaya, salaadiisa markaa nuqsaaminaya, soomkiisa nuqsaaminaya, cibaadadku la imanaya markaa gacan bidixaynaya, laakiin arrimaha shahawaadkiisa iyo waxay naftiisu jeceshahay ayuu ka dhammaystiraya. Hore aad u baxdid buu leeyahay, markaas waxa laga yaba inu sunnaha iskaga tago. Armaad iska tukatid labada ragcad ee sunnaha, maa soo sunno un maaha, soo sunno un maaha buu ku leeyahay. Waxaa ka dhammaystiraysaa, wuxuu ka dhammaystirayaa waxa weeyaan Facebooka iyo TikToka iyo maqaaxida iyo qiila waqaaladuu ka dhammaystiraya, intuu halkan ka dhammaystiri lahaa cibaadada iyo daacada. Haddii kii miiska iyo miisaanka hoogga loo yabohay ka cibaadadiisa kala dhantaalaya, ka waran? Waxaan kusoo khatimi lahaa nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya oo shirkadaha waaweyn u shaqeeya ayaa waxaa la xusaa shirkad buu muddo badan u shaqaynayay. Markaasaa ninkii mudiirka ka ahaa shirkadda ayuu codsi u geeyey. Wuxuu uhi: "Waxaan doonaya shaqadii inaan ka fadhiisto, muddo badanna waan shaqaynayay." Warqad buu soo qortay, waa laga aqbalay buu ihi in shirkad aad fadhiisato, laakiin guryuhu dhisi jiray. Markaa injineer guryaha dhisa ayuu ahaa, si wanaagsanna guryaha u dhisa. Markaasaa wuxu uhi: "Hal guri oo aad shaqada kaga fadhiisato ayuun baanu kaa doonaynaa inaad soo dhisto." Wuxuu is yidhi: "Haddaba kani waa kaad kaga fadhiisanaysa." Si aanu kuwii hore u dhisi jirin buu u dhisay, wuu dedejiyeyba. Sida macruufkaa, qof kastoo shaqo qabtaa, qofku ama shaqada wuu sugaa, ama dhisma ha noqoto, ama camal kale ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama mid adduunye ha noqotee, nina camalka wuu sugaa, nina wuu saydhsaydhiyaa, wuu gacan bidixeeya. Labaduba waa labada camalba, mid walba waa cibaado, oo kanna waa cibaado maxdi ah, kanna markuu niyad wanaagsan la yimaado waa laga abaalmarinaya. Markiiba uu ka soo gaadhsiiyo, wantuu buu ku dhisayoo si uu adkayn jiray umu adkaynay, furihii buu soo wareejiyey, mudiirkiibuu ku soo wareejiyey. Gurigii dusha waa ka dhammaystiriya, dee waxba lagama garan karo imika. Deedna markuu gurigii mudiirkii la wareegay ayuu markii dambe furihii ku wareejiyey. Wuxuu ihi: "Gurigan adiga hadiyadu leh, maadaama muddo badan baad nala shaqaynaysa." Ninkii uu murugooday. Maxaa ka murugaysiiyey? Aqal baa la siiyey. Waxaa ka murugaysiiyey wuxuu og yahay inaanu si wanaagsan waxa weeye aanu ula imanin. Camalkaynu la imanayna tusaalaha u qaado. Ninka saydhsaydhiya ee sidii wuxuu ursanaya dhulka "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" idhaah, iyo ka ku raaxaysta ee ku nagaada ee Ilaahay in badan ku xusa ee Ilaahay ku barya, labadaba malaa'igunba u qoraysa. Nin walbana wixii laga qoray unba qiyaamaha loo dhiibayaa. Saa darteed camalka waa inaynu ku dadaalla, waa inaynu sugnaa, waa inaynu Rabbina weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Uma saluu wasalimuu cala rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid."